Agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa waxay maanta dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar si rasmiya uga fureen dufcaddii afraad ee imtixaanka barnaamijka Shaqo Qaran, kaasoo ay u fadhiisteen arday ku dhow 1200 oo arday. Furitaanka imtixaankan ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay oo ka warbixiyey madaxa xafiiska imtixaanaadka ee gobolka Awdal, Cadar Maxamed Geele, iyo kormeeraha goobta Sheekh Cali Jawhar, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaa ka bilaabmay saaka oo ay bishu 10 tahay, bishii Maarij, barnaamijkii Shaqo Qaran, imtixaankii Shaqo Qaran dufcadiisii afraad ayaa halkan ka furantay, oo maxaa yeelay imtixaankii saaka u bilaabmay. Barnaamijkaasoo halkudhigiisa ama fikirkiisa uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon aada ugu hambalyeynayna barnaamijkaasi oo ahaa fikir wanaagsan runtii oo da'yartii gabdho iyo welilba ay ka faa'iidaysteen. Alxamdulilah, aad baan ugu bogaadinaynaa madaxweynaha arrinkaasi. Waan u ducaynaynaa da'yartaasi dhammaan dalkoo dhan, gaar ahaana gobolka Awdal, insha Allah biidmillaahi kariin inay ka soo baxaan midho fiican oo maxay ahayday dalka iyo dadka iyo diintaba waxu tara, insha Allah.
Maanta oo ay bishu tahay bishii ay 10 tahay, waxaa inoo bilaabmayaa oo goobtan aynu joogno dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar inooga bilaabmaya imtixaankii qaranka ay ku gelayaan ardaydii markaa jaamiciyiinta ahaa. Runtii hawshaasi si fiican oo aad u qurux badan bay noogu bilaabantay xilligii loogu talagalay, 8dii subaxnay hawshaasi noo bilaabantay. Dugsigan haddaan ka warbixiyo ardayda ku gelaysa tiradooda, waxaa ku gelaya 300 oo gabdhood oo dumara ayaa ku gelaya, shaqaalaha kale ka shaqeynaya oo ciidamadu ay ka mid yihiin iyo shaqaalaha kale howlwadeennada. Runtii markaa hawsha si wanaagsan bay noogu bilaabantay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hawshaasi inay si wanaagsan inoogu soo gabagaboobi doonto insha Allahu tacaala.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal, Nuuraddiin Cali, waxaana uu ka warbixiyey tirada maanta u fadhiisatay imtixaanka barnaamijka Shaqo Qaran iyo goobaha ay ku kala galeen, waxaana uu yidhi:
Waxaan daah furnay ama loo fadhiistay imtixaankii Shaqo Qaran gobolka. Guud ahaan afar goobood oo magaalada Boorama gudaheega ah baa lagu gelayay. Afartaa goobood ilaa iminka si fiican buu imtixaanku noogu bilaabmay, si wanaagsan buu u socdaa. Waxaan rajeynayna Ilaahay inuu nabad noogu dhammeeyo. Imtixaanka waxaa ka shaqaynayay 123 qof guud ahaan marka la isku wada geeyo, oo ahaa supervisoradii ama qoladii imtixaanka siday, kaaliyayaashoodii, ilaaliyayaashii, shaqaalihii wasaaradda, ciidanka booliska iyo waxa weeyaan bulshada qaybaha shaqaalaha dugsiyada. Xaqiiqatan ilaa iyo iminka si fiican buu u socdaa. Tirada guud ahaan fadhiisatay 1111 arday bay ahaayeen, oo 67% ay gabdha yihiin. Marka waad dareemaysaa yacni sida ay dumarku ugaga firfircoon yihiin xagga codsiyada iyo dhiirigelinta ay dowladdu u wada labadaba. Barnaamijka Shaqo Qaran oo xaqiiqatan ahaa barnaamij heer qarana oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu furay markii ugu horreysay intii Somaliland jirtay, xaqiiqatan waa barnaamij guulaystay oo waxa weeyaan howlqabadkiisu si fiican u socdo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii inuu guuli noogu dhammaado.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Xuseen Sitiin Faarax, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Doorkan waa dufcaddii afraad ee Shaqo Qaran. Waxaan xasuustaa sanadka sanadkiisii inay u fadhiisteen gobolka Awdal ku dhowaad 500, 70% waxay ahaayeen hablo. Iminkana waxaad moodaa 70% hablo yihiin, laakiin waxaa isbedelay lambarkii soo codsadaybaa intii aada uga badan, way labalaamantay waan oran karaa. 500 iminkana waa 1100. Taa waxaad ka garan kartaa dadka ahmiyaddii ay siinayeen dhalinyartu inay aada u kordhay. Waxaynu ognahay in shaqaalihii wasaaradahoo dhan iminkaa soo xidhmeen, isha keliya furan ay tahay Shaqo Qaran, taasoo aan u arko inay naga nasiib badan yihiin, nasiib weynna ay haystaan, iyagoon cid alle cid aa u sheeganaysa aanay jirin, laakiin aqoontoodii, kartidoodii ay kusoo baxday. Barnaamijkan Shaqo Qaran ee madaxweynuhu uu halabuurkiisa lahaa, waxyaabahay faa'iidada aadka ugu badanta waxaa ka mid ah gobolladu may gaari jirin inta badan shaqaalaysiintu iminka, laakiin ka jooga Saylac ilaa ka Sanaag halka u dambeeya jooga waxaa loo siman yahay in barnaamijka ay ka wada qayb qaataan. Labaad ee ay aadka muhiimka ugu tahay barnaamijka Shaqa Qaran waxaa ka mid ah wadaniyadii oo ay aad u xoojinayso. Insha Allah waxaan u rajeynayaa cid kastoo soo baxda Oo dadkeeniya in ay wax ka bedeli doonto nidaamkii shaqo loo shaqayn jiray iyo aqoon badan ugu soo kordhin doonto.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka madaxa bannaan ee Ray TV, magaalada Boorama.